Waliba magaalada Muqdisho laka daafuray shirka la taladowka hay'ado dowladda heer federaal iyo weliba heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir ee hajeediyo kuwa kubedelowka cutubka 10aad ilaa iyo 15aad ee dastuurka ku-meeldeerka ee saliin dhamaystira cutubyadii ku hirsanayay dastuurka. Kulankan oo is wada jir ahaan agaasimeen hay'ado xil saaran reedanfiirowka dastuurka ee shalay wasaaradda cadaaladda iyo weliba umuuro dastuurka, guddiga madax bannaan ee dastuurka iyo guddiga la daraarowka dastuurka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, iyo weliba u qayb galay xubno ku darar wasaaradda dastuurka dowlad goboleedyada iyo weliba guddiyada dastuurka golo wakiilada dowlad goboleedyada. In ka horeyn weliba kulankun ku hadlay wasiirka umuuro dastuurka dowladda goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Ibraahim Barre oo sheegay inaysan ka faraxsanyin dhamaystirka dastuurkii weliba taladowyo.
Hadda maanta waxaa noo yaala cutubyada 10aad ilaa 15aad oo la doonayo in annaga aan daafurno, kadibna aan shacabkeena qaybahooda kala duwan ee dowlad goboleedyada ku sugan aan gaarsiino. Waxaan rajeynaynaa insha Allah dowladda iyo shacabkeena iyo dowlad goboleedyada anagoo dhamaystiran inaan ku guuleysan doono dastuurkan inuu noqdo mid rasmiya oo ummadda Soomaaliyeed inaan u noqon doono mustaqbal rasmiya ilaa laga gaarayo in afti rasmiya dadweyne loo qaado.
Sidoo kale weliba kulanku ku hadalay wasiirka dastuurka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya Cabdi Xasan Xijaar oo sheegay in dastuurka ku-meeldeerka ee Soomaaliya iyo weliba dastuurka dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo iswaafaqsan yihiin, iyadoona qoraal markaasi dad Soomaaliyeed si isku tallidow eh iyo oon ku wada qayb qaadeen.
Dastuur sida loo bilaabo oo loo qoro waad ogeydeen, ilaa anigu dastuuro badan oo la qorayaan joogo, kuwii u dambeeyey, kuwii ugu horreeyay ahaayeen Mbagathi markii lagu qoraayay waxay qaataan 2 sano. Waxaa ku baxay intaasoo lacago, marba hay'ad ajnabiinta loo tago la yidhaaho naga bixiya, ay marba meel noola aadaan. Annaku dastuurkeenna isku tashi buu ahaa, annakaa qoray, 3 bilood ka yar baanu ku qornay. Ma aanaan meel cidlaa kama aanaan bilaabin, waxaanu soo qaadanay dastuurka kumeelgaarka federaalka ee Soomaaliya.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye oo kulanku ka hadlaya weliba sheegay in maamulka gobolka Banaadir iyo qaybtiyo iyo ku qaadayaan la taladowka cutubyada ku horsan dastuurka se baarlamaanka Soomaaliya liinka gudbiya markiiyo dhammaadaan la tashidiyo.
Dastuurkii qaybihiisi u dambeeyay ayaa saaka halkan looga hadlaayo, oo cutubkii 10aad ilaa 15. Waa wax aada iyo aada u qurux badan in halkan uu soo gaaro, maaragtay, dastuurka inuu soo gaaro. Waxaan rajeynaynaa in la dhammaystiri doono oo baarlamaanka markii la horgeeyo uu sidii kuwii horeba, maaragtay, loo horgeeyey in uu u ansixi doono oo bulshada Soomaaliyeed ay ka bixi doonto mugdiga, maaragtay, ku gadaaman dastuurka ku gadaaman, oo dadka Soomaaliyeed xuquuqda iyo waajibaadka xaqa ay leeyihiin iyo waxa ayaga waajib loogu leeyahay intaba ay u caddaanaya. Maxaa yeelay dee dastuurku intaasuu caddaynaya sida hay'adaha.
Kulankan daafurka shirka la taladowka weliba markaasi sidoo kale ku hadalay xogayaha guddiga la dararowka ee baarlamaanka Senator Saciid Cabdi Xuseen Cawke.
Haddii ay fursadu saamaxdo, labada kalfadhi ee soo socda ee baarlamaanka waxay noqon doonaan laba kalfadhi oo shaqooyin waaweyn oo dastuurka ku saabsan baarlamaanka hore eegi doono. Waxaan ku rajo weynahay inay baarlamaankan horgeyno shantii cutub. Inta ay ku kor shaqaynayaan shantaa cutubna ay guddiga madaxa bannaani soo dhammaystiraan shanta cutub ee kale oo aan loo kala kicin. Marka aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa inaad ka qayb qaadataan oo aad aragtidiina ku dartaan, weliba aragtidiina oo bilowga ah. Marka uu gabagabaysi soo taagan, waxaan ku rajo weynaa sidan oo kale intoo la isugu yimaado iyadana ah aynu isla gorfayno, isla lafagurno.
Gudoomiyaha guddiga madax bannaan ee reedanfiiryo ku weliba hirgelinta dastuurka Abukaate Burhaan Aadan Cumar iyo weliba markaasi isu xusay muhiimadda yeelata reedanfiiryowka cutubyada 10aad ilaa iyo 15aad ee dastuurka. Welibana sidoo kale xubno isla wadaagay inay guddiga dhammaayeen cutubka shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka. Sidoo kale iyo fadaha inay baarlamaanka la horjeeyay dhammaan cutubyadii hirsan ee dastuurka.
Waxaan laakiin go'aansanay in cutubyadii harsanaa ayadana shaqadeedii sii bilowno. Guddiga madaxa bannaan shaqadooda waa bilaabeen cutubyadan, oo cutubyadana runtii lafdhabar waa ma taqaannaa dowladnimada. Waxay ka hadlayaan waa amnigii, waxay ka hadlayaan waa dhaqaalaha, waxay ka hadlayaan shaqaalaha, arrimahaasay ka hadlayaan oo runtii lafdhabar u ah Mataqaanaa hay'adaha dowladda iyo dowladnimadaba iyo sida dowladnimadu u shaqeynayso. Maxaa yeelay, haddii hore waxaa laga soo shaqeynay cadaaladii oo garsoorka, waxaa laga soo shaqeeyey dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe, federalismka laftigiisa, waxaa laga soo shaqeeyey hay'addii federaalka oo baarlamaankii, madaxweynihii, xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa laga soo shaqeeyey. Marka cutubyadan hadda xigana oo gacanta ku haynana, waxaan rabnaa saddex arrimood baanu ku salaynaa markasta waan sheegnaa. Arrinta koowaad waxay tahay, haddii heshiis siyaasadeed uu jiro, waan qaadanaa, dastuurkaana furaya ka guddi madax bannaan ahaan inaan tixgelinta koowaad heshiisyada siyaasadeed la siiyo. Annagu markaan sameynayno qoridda dastuurka la sameynayo, waa in heshiis siyaasadeed uu jiro oo heshiis laga soo gaaray, waa inaan tixgelinaa, laakiin go'aanka u dambeeya waxaa iskale baarlamaanka.
Inka dambeyn, waliba shirkada taladowka hay'ado dastuuriga ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo weliba gobolka Banaadir si rasmi aan furay wasiirka cadaaladda iyo weliba umuuro dastuurka Xasan Macalin Maxamuud, iyadoo isu sheegay in markaasi muhiimi ay tahay in reedan firola ka samey cutubiyadu ku hersan dastuurka 10aad ilaa iyo 15aad si waqtigu ku hersan baarlamaanka liin horjeeya ansixintiyo.
Marka dadaalkii la bixiyey maanta wuxuu marayaa inaan soo gaarno halkaas, inaan soo gaarno 15-ka cutub aan haweysano waliba dhammaantood la tashiyadii in la wadageliyo. Labada kal fadhi ee nooga harsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya inaan tiigsano, in la tiigsado in ay wax ka beddelka dastuurka qaybahan ama cutubyada dhiman inay ku dhammaystiraan. Waa himilo ummad Soomaaliyeed, sharaf iyo waxay noqonaysaa dowladnimo noo soo wada korortay. Baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, weliba khaasatan baarlamaanka 11aad, howlo waaweyn oo muhiim ah ayuu dalkan u qabtay. Shirkeeni waa noo furan yahay, la tashiyadii cutubyadaas 10aad ilaa 15aadna waa noo furan yihiin. Waa mahadsantihiin.
Maxamed Xasan Cali Askaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho.